Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxa jugtiisa oo laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lala beegsaday Elite Hotel oo saaran xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in dabley hubaysan ay gudaha u galeen Elite Hotel, islamarkaana ay ka dhex dagaalamayaan iminka. Muuqaalo iyo sawiro laga qaaday goobta qaraxa ka dhacay ayaa muujinaya baaxadda qaraxa oo weynaa. Ilaa iyo haddana lama soo sheegin khasaaraha nafeed ee ka dhashay qaraxa, waxaana iminka socota rasaas u dhexaysa ciidamada ilaalada ka ah hoteelka iyo dableyda weerarka soo qaaday. Hoteelka Elite ee qarax lala beegsaday ayaa ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, waxaana uu u dhow yahay xeebta Liido ee Muqdisho, waxaana hoteelkaasi la sheegay inay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. 10-kii Agosto ayay ahayd markii koox ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada asluubta uu dagaal ku dhex maray xabsiga dhexe ee Xamar, dagaalkaasi oo geystay khasaare kala duwan. Haddaba daawade, wixii kusoo kordha qaraxan ka dhacay hoteelka Elite waxaad kala socon doontaan Fagaare Production. Fadlan subscribe saar si aad u hesho wararka degdega ee aan halkan soo dhigno.